Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa 24 saacadood loo qabtay inuu isku casilo. Banaanbaxay dhigayaan dhallinyarada jasiiradda Madagaskar ee waddankaasi ayaa si xawliya u sii kordhaysa tan iyo 25-kii Sebteembar ee bishii hore. Markii hore mudaharaadyadu waxay ku wajahnaayeen cabashada ka dhalatay leydhka iyo biyaha dalkaasi oo aad qaali u noqday, balse hadda waxay isku bedeleen kacdoon ballaaran oo si guud ahaanba looga soo horjeedo siyaasadda iyo maamulka xukuumadda taladaasi haysa. Madaxweyne Andry Rajoelina isagoo isku dayaya dejinta xaaladdan ayaa waxa uu tallaabadiisii ugu horeysay ku kala diray golihiisa wasiirada, isagoo casilayba dhammaanba xubnihii xilalka uu magacaabay. Si kasta ha ahaatee, dhallinyarada mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya inay sii soconi doonaan banaanbaxyadu ilaa iyo madaxweynuhu iscasilo, iyagoo ku eedeeyey inuu mas-uulkan yahay dhibaatada keliya tahay ee dalkaasi ka taagan. Madaxweynaha ayaa isagu dhankiisa waxauu ku adkaysanayaa inaanu xilka ka tegin, laakiin dhallinyaradu waxay ku goodinayaan inuu haddii 24 saacadood gudahood isku casili waayo madaxweynaha dalka Madagaskar ay tegi doonaan halku joogo kuna mudaharaadi doonaan madaxtooyada laftigeega. Wariye Subeer Galaydh, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.